Annagaa kuu sheegayna. Horta dowladi marka hore waa inay lahaataa dal ay ka talisa iyo dad ay u taliso, cid amar bixisa iyo cid fulisa. Ma haysatid cid fulisa, markaa macno dowladnimo ma qaadan kartid. Maalinta xorriyadda ay heshay xorriyaddeeda 26-kii Juun, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin weyn. Ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna 3 cisho ka bacdi u dabaaldegi doona xafladooda xorriyadda ay heleen, iyana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Labadaba ummadoodba waan hambalyeynayaa. Waxa aan doonayaa inaan yaro taabto bal Xasan Sheekh xafladdii uu qabtay iyo waxa ay dhashay. Xasan Sheekh xaflad buu ku qabtay 26-kii Juun ugu dabaaldegayo xorriyaddii Somaliland. Xafladdaas khudbad buu ka jeediyey. Nuxurka khudbaddiisu waxay ahayd: wax kaleba igala hadla, ha soo qaadina xorriyad baanu qaadannay, dowlad madax bannaan baanu nahay, ereyadaa ma maqli karo. Aayihiinna anaa ka talinaya, anaa idin xukuma, anaa idiin taliya, aayihiinna anaa garanaya, dantiinnana anaa ka talinaya. Nuxurku intaasuu ahaa. Intaasuu uga dhigay ummad dhan ee dabaaldeg iyo hambalyo. Waa nasiib darro. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasanoo wax badan baa kugu beenoobay. Ninka weyna hadalkiisu inuu beenoobaa waa mid subxaan Allah. Weliba adiga madaxweynaha kuu dheer. Haddaan tusaale yar soo qaato bilihii ugu dambeeyey, waxaad tidhi safiirada safaaradaha ka furan Hargeysa iyo Garoowe ha la xidho, shaqaalona ha dareeraan, ha tagaan. Wax alla wax ka socda ma jiro, been bay kugu noqotay. Waxaad kaloo tidhi ciidamada Itoobiya ha ka baxaan Soomaaliya. Wax baxay ma jiraan, wax soo kordhay mooyaane oo kugu beenowday. Waa mid subxaan Allah. Waxaad kaloo tidhi dowladda Itoobiya colaad dheer baa naga dhaxaysa, weligayaanu col ahayn. Badda Soomaaliya ee ay sheeganaysa hadday ka noqon weydo, dagaal baanu ka xignaa, waanaanu la dagaalamayna. Ereygaas isagoo kaa qoran yahay yaad maalin dhexdaasa hadashay. Waxaad tidhi Itoobiya bad uma diidanin ee dariiq qaldan bay martee, dariiqa saxa ah soo marto. Wiiggan horraantiisi waxaad ku celisay Itoobiya waa walaalahayo, waa dadaanu walaalanahay, badna uma diidanin, qaabkay ku gaadhi lahayd un baan isla saxaynaa. Halkaa waxaa cad in hadalkaaga iyo macnahaagu yahay Muuse Biixi awoodu ma laha, ma bixin karo dekedda ama se aan leeyahay badda laga kiraynayo, anigaa awood u leh oo bixinaya. Intaa ayay macnaha samaysay hadalladaadii markii laysu soo geeyey noqoto. Itoobiyana way og tahay badda cas cidda ka talisa ee ka mas'uula ee ay la dhiil garayn karto. Adiguna waxay ku og tahay inaad sooba gaadhi karin. Waxaan leeyahay runtii dee wixii tallaabadii aad qaadaaba, madaxweyne, hadday beenoobaan waa mid subxaan Allah, ummadduna way ka aaminka baxaysaa. Ma isweydiisay weli waxa beenaynaya amar kasta ood bixiso? Annagaa kuu sheegayna. Horta dowladi marka hore waa inay lahaataa dal ay ka talisa iyo dad ay u taliso. Mar labaadka waa inay lahaataa cid amar bixisa iyo cid fulisa. Ma haysatid cid fulisa, markaa macno dowladnimo ma qaadan kartid. Waxaad ku dadaashaa bal sidaad horta dowlad u dhisan lahayd. Waa kow. Maxaa tolow kaa hortaagan? Ma isweydiisay inaad ka taliso Soomaaliya oo dhan? Maxaa kaa hortaagan? Ma isweydiisay weli? Annagaa kuu sheegayna. Waxaa hortaagani waxa weeye fikir aa ku shubteen dadka Xamar deggan.
Shicibka Xamar joogaa ku shubteen oo halkudheg sameeyey: Soomaaliya waxaa looga taliyaa Xamar, Xamarna waxaa ka talinaya cidda leh. Horta runtii fikirka kaa hortaagan in dowladnima kuu dhisantaa waa kaa. Kaasina maaha mid shicibku ay iska samaysteen ee waa mid siyaasiyiintiinnu ku hoggaamisay oo ay mislead garaysay oo ay si qaldan wax u gelisay. Beenaal markhaatigiisu fogeeya. Tusaalayaal haddaan kuu soo qaato waxyaabaha siyaasiyiintu bulshada Hawiye ee Xamar gelisay dhacsiisay, aan soo qaato ugu horreeyo Jenaraal Galaal. Jenaraal Galaal wuxuu yidhi Soomaaliya majority Hawiya u ah, Ilaahay naxariista jannaha siiya, yaanan ilaawin. Hawiya 38% buu ka yahay Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo. Marka isagaa xaq u leh inuu hoggaamiyo Soomaaliya. Way duubanta, been ka sheegi maayo marxuumka. Taasi waxay keenaysaa dee waa misleading. Waxaa kale oo aan xasuustaa, tusaalayaal yarar baan ka soo qaadanaya, ma dhammayn karo. Wakhtigii Jenaraal Caydiid 91-kii, Hawiya isagoo ka duulaya fikirka ah Soomaaliya Xamaraa looga taliyaa, Xamarna ciddale baa ka talisa, ayaa isu yimaadeen Hawiye. Waxay yidhahdeen ummaddaynu dowlad u samaynaynaa, madaxweynaha unna kaale bay yidhahdeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dastuurka guddi loo saaray. Guddidaa loo saaray waxay soo saareen ra'iisul wasaaraha ha la siiyo Somaliland. Taa Jenaraal Caydiiduu diiday. Wuxuu yidhi beddela, waxaa ku beddeshaan Isaaq ha la siiyo. Taa uma arko inay nasteex ahayd ee beelaha Somaliland dega ayuunbuu isku dilayey. Waayo hadduu nasteex wado dee wuxuu ka soo qayb gelin lahaa talada. Cid ka awood badneed markaa ma jirin. Talada ay xaq u leeyihiin inay ka soo qayb galaan buu ka soo qayb gelin lahaa, laakiin anaad kaa kuu talinayubaa meesha taallay. Waxa iyaguna runtii ka sii yaab badanba khudbadaha nimankaasi jeedeen, wuxuu way duuban yihiin, been sheegi maayo. Waxaa aad u faahfaahinaya ninka la yidhahda Cabdikariim Axmed Cali oo markaa ahaa xogeyaha guud ee USC. Jenaraal Caydiid khudbadiisa ninkii dhegeysan oo ka dhexelaya waxay ahayd fikirkaa ah Soomaali Xamaraa looga taliyaa, ciddilaa u talinaysa. Markaas Soomaaliya dowladdu sameynaya Hawiye waa nasiib darro wey. Waxaa intaaba ka xanuun badan markii wakhtigii uu madaxweynaha ahaa Farmaajo, khudbadihii iyo bannaanbixii ay samaynayeen adigu aad ka kowhayd Xasan Sheikhow, ee Shariif kugu lamaanaa, ee Cabdishakuur kugu lamaanaa, haddii laysu soo wada xooriye waxay ahayd yow meeshan xaquma lihid inaad ka talisee ka bax, ma geydide ka bax. Macnahay samaynayeen ciddii isu soo maanguurisa oo ka dhex heli. Waxaa samaysay inaad ciidamada Hawiye oo dhan furonta ka soo saartaan oo aa ku bahdishaan. Halkaana runtii khudbaddiini waxay ahaayeen ama fikirka ay xambaarsaneed waxay ahayd Xamar waxaa joogi kara siyaasigii wada danta Hawiye ee u gaarka ah, kii kale ma joogi karo. Wakhti dhexdaasuu imanayena wixii dee madaxda Hawiye lahayd waa la arkayey ee uu ku soo noqonayey Farmaajo Xamar. Marka niyo fikirkaasi intuu yaallo, Soomaali inta kalea kala tegeysa, Soomaali inta kale ayaa kala tegeysa. Somaliland iska daayo, bal inta kale ururi. Waxaa intaba ka sii yaab badan taad iminka adigu waddo. Intaa horoo dhammi waxay ahayd madaxweynaha anna una kaale, caasimadda una kaale, nin aan annaka noo shaqaynayna Xamar ma joogi karo ayay macnaynaysa. Taad iminka gacanta ku haysaa intaba ka daran oo ka yaab badan. Dowladda Soomaaliya nidaamkaa samaysateen wuxuu ahaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabayey madaxweynaha. Ha magacaabee, hadhow awooduma laha inuu ku eriyo. Waxaa shaqada ka joojin kara un baarlamaanka.
Madaxweynuhu wasiir ma eryi karo ilaa uu oggolaado ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhuna dowladdu soo dhiso wuxuu oggolaansho uga sugayay madaxweynaha. Nidaamkaas had doonaysa inaad ka saarto oo aad adigu ka dhigta ra'iisul wasaaraha inaad keensato eridana. Ra'iisul wasaaraha noocaasi wuu ka qiimo liidanayaa wasiir, waayo wasiirku dee wasaarad buu leeyahy, waa badhiwale, xoghaynunbuu kuu noqonaya, wasaaradna male, awoodna male. Waxaa intaa ka siiyaa badan, Xamse Cabdi Barre wuu ku faraxsan yahay xiniyaha laga saarayo. Wax dhaqankeena ku cusub, xoolaha ka dagaalamo xiniyaha dasta aa dhufaan, isagu wuxuu ku faraxsan yahay in xiniyaha laga saaro. Waa mucjiso. Taana waxaan lahaa ku odhan lahaa ka noqo. Distoorku dee amendment buu u baahnaa, in amendment lagu sameeyo oo la toosiyo, laakiin in macnihiisaba la bedelo ma ahayn. Awoodna uma lihid, gobolladii kalama tashan. Gobolladu way kaa awood badan yihiin, waayo waxay leeyihiin dad ay xukumaan iyo ciidan ay leeyihiin. Adigu meel aad xukuntaaba xaqiiqa markaad sheegta ma jirto. Xamar waxaa ka taliya dee ajnabi, ciidama ajnabiga nabadgelyada gacanta ku haya oo adiga kugu ilaaliyo oo ilaaliya. Xageed xukuntaa, madaxweyne? Dhulkan aad amarka siinaysaa ciidanka Itoobiya ha ka baxo, safaradaha ha xidhaan, dee waa dad ciidan leh, adiguna adoo uga amar qaata mooye ma tegi kartid. Markaa madaxweyne, ismiisaan, miisaan dub isugu noqo. Dalkan aad mas'uulka ka tahay ee ku doortay ee baarlamaankooda ku doorteen, bal horta ha kala eryina, isu keen, kadib bay inoogu wada hadli. Dhaqanka Soomaalidana haddii aan in yar kaa baro, nin gabigee baa wuxuu yidhi oo Jaamac Gacanlow la odhan jiray: "Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan, ismaroorintaa reer Wacays mahadin maayaane, mar hadday mawjaduhu qarxaan mawdka loo siman." Wuxuu caddaynayaa inaan tira badniya waxba lagu kala qaadin. Waxaa isna jiray abwaan kale Soomaalida oo leh: "Gaadaana waa lagu dilaa garab ninkaa roon, guura oo galbeed tagatana waa godan shabeeliyaalle." Wuxuu uga jeedaa oo dhaqan Soomaalidu ahayd inay maatida fogaystaan haddii awood loo sheegto, kadibna ay bilaabaan dagaal la yidhaahdo waleel lama lido. Maalintii oo dhan ay dhulkoodaasay miranayaan, habeenkiina reer bay ku bogsanayaan ama fiidkii markuu xoraa xaraynayo. Taasi marka la ladi waayo waxay keeni jirto in la heshiiyo. Markaa Soomaali xoog looguma talin karo, Xasan Shiikhow. Soomaaliya waxaa deeqda wax la wada leeyahay. Qabiilka ugu yari madaxweyne waa inuu isu soo taagi karaa haddii uu hankaa la yimaado, dadkana ka dhex samaystaa. Laakiin cid baa iska leh. Soomaali kuma dhaqi kartid, wax Soomaali liqi kartana maaha, wax dhaqanka Soomaalidu aaminayana maaha. Waxaa kuodhan lahaa taa ka daayo, dalka caasimad aan dadkoodu caafimaad qabo u samee. Caasimaddu macnay leedahay, waa meel la wada leeyahay, waa meel loo siman yahay, waa meel ninkii doonaa iska sharxi karo, waa meeluu ninkii doonaa degi karo, waa meeluu ninkii doonaa maayar ka noqon karo. Laakiin dadkan dee waa majara habaabiseen Xamar degane. Horta caasimad caafimaad qabta dadka u samee haddaad doonaysaa dowlad dhisato. Mar labaadna gobollada isugu yeedh oo bal ciidan qaran dhis oo ila dhisa leh oo ka awood badan kan gobollada. Magaala magac kastoo gobolna dee ciidan ha kuu joogo, sidaasuu amarkaagu ku socon karaa. Laakiin dee laab la kacay cagana kuma joogo weeye waxaad ku dhaqmaysaa. Waxaadan adoon dalba ka talin baad amara bixinaysaa. Waxaan ku odhan lahaa culays oo dhan saar sida aad dalka gobolba gobolku kaa xigo bal horta aad uga talin lahayd. Insha Allah markaan isu iman innagu haddaan Somaliland nahay, Somaliland hadday ictiraaf hesho iyo haddaanay helinba waa dowlad jirtay 32 sano, waxbana ictiraafka uma baahna. Waayo iminkaa adduunka waa la dhaqantaa, dhaqaalo ku filan bay leedahay.